Wax kale iska dhaaf, waxaa ku bir walaale hadda anii caynaysa, anii cay TikTok ninkeyga ilmahey ka daa, social media ma joogna anage. Ayaan aakhriya adduun ma cafinin. Ilaahayna waxaa ka baryay qof kale oo adiga ahayn oo badan oo badan ceebteeda inay banaanka keenaan. Hay dhegeystaan dadkii maqlaayana, hay dhegeystaan, hay duuftaan, hay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelkaad naga daawanaysaan waa Hodan Reaction Channel. Sheekada Ayaan Bilan iyo Saado intii aan la soconin ba ka rabaa inaan ka dabageeyo. Intii dhegeysatay ama dee sheekadan xanta freshka ah maqashayna way maqashayba. Ayaan Bilan iyo Saado waa laba dumara oo ganacsata ah. Sida Ayaan Bilan waa gabadh caan ku ah inay alaabta iibiso, dumarka isku qurxiyaan. Marka waxa weeye, ani gabdhahaas ima kala xigaan, waa laba hablood oo Soomaaliyeed. Midna aniga qabiil iguma aha. Soomaalidu xagga qabiilka waxaasay ka ciyaaraan, aniga iguma aha. Laakiin 100% Ayaan waa laga gardaran yahay. Ayaan Bilan waa laga gardaran yahay. Ayaan waa gabadh wallahi wanaagsan, qalbi wanaagsan. Waxaana lagu soo caynayaa caawimaadii caawisay. Xataa been baa laga faafiyay, laleeyahay kareemay karisaa, kareem bay karisaa. Kareemka Ayaan iyadoo la sameynaya YouTube-keedu ku jira, anigaa daawaday. Xataa anigaa mardaya isku daya oo sameeyeyba, oo intaan dhowr casho waday waday aan iska kadibna iska dhaafa, ka caajisayba. Marka Ayaan waxaan dhihi karaa, walaal Ayaanay, kolley dee dad asxaab way isdagaalaan. Hadday isdagaalaan dadka asxaabta, waxa fiican in wax kasta banaanka lasoo dhiga, ma wanaagsana. Waxaan arkayay waxyaaba badan oo layska soo qarxinayo oo iyaga sir u ahaa, dhexdooda u ahaa, oo arrimo isla wadaageen. Taasina runtii ma wanaagsana, labada dhinacba ma wanaagsana ayaan dhihi lahaa. Kule ayaana waxaan odhan karaa, ayaana, in cashar kuugu filan waad qaadatay walaalo. Soomaalidu wax la caawiyo ma istaahilaan, Soomaalidu wax la garab istaago ma istaahilaan. Siiba gabadh Soomaaliyeed wax la garab istaago ma istaahisho. Sababtaa waxaan arkay anigu hablo badan oo gabdha ay garab istaageen cadow ku noqdeen. Ama ha caawiyaan, si kastaba ha u caawiyaan, lacag ha ku caawiyaan, dhaqaalaha ku caawiyaan, fikir ha ku caawiyaan, waxaa cadow kuu noqonaya qofka adu garab siisaba cadow kugu noqonaya. Markaa bal ila dhegaysta, maxay toolay kilibyada qaaran kasoo jarjaray.
Aliyay, wixii dhici lahaa horta way igu dhaceen, wixii qalbi jab igu dhici lahaa horta wixii ku dhacay, ma fahanteen? Aniga maanta waxaan jeclahay qof walba horumarkiisa, qof walba inaan niyadda ka jabiyana ma jecli, ma fahanteen? Ani niyadda waa ka dilanahay, niyadda waa ka jabanahay, mana hadli kari, waxaa raban ma gosan kari, cadkeygana ma dhacsan kari. Maanta ninkaygaa afka iga qabtay, wuxuu yidhi: "Ma hadli kartid, ma soo jawaabi kartid, aamus." Anoo moobeelkayga haysto, cadeemo badan haysto, haddana afka ayaa ma arkinoo sharoota iga saaran tahay, ma hadli kari. Sidoo kaleeto.
Warkiio koobana idiin wadaa, warka ganacsatada dagaalka oo sidiisa idiin soo ogaada. Xogtaa shaloo dhanaa ku maqnaa. Horta gabadha Ayaan Bilan la dhaho waa gabar fiicanaa la dhahay. Naaga ee caawinin ma lahan, kuwo ilmo lagu furo, kuwo ilkaha laga qaraacay oo waxba haysan, hiili hooya iskugu dartaa. Waxaa la dhahay kheyr ha sameyni, sharma kuu imaato. Naagtaas waxaa la dhahay xaasid ma ahan, meel walbay caawisaa. Waxaa la karinaya qof kala karinayo waxba kama jiro, alaab kaloo la karinayo la habeenayo.
Nimanay soo furay caynaysaa soomaan? Haa, ani nimanka isoo fureen way caafimaad qabaan, magaalkay lugeynooyaan. Ayaaney, adi ninka ku furayne wallaahi bilaa sariiroo jiifaa. Wuu waalan yahay kii adi ku furo ilmaha kaa dhale, quraan saaroo hadda ku fiicnaade, wuu waashay mariixaanka. Ani laakiin nimankay fureen way caafimaad qabaan, way socdaan. Ani adi dhifreentigaas anoo dhexeeyo. Wallaahi bilaahi tallaahi, iida hal iska caaya dhoosa caay oo meel loo wadina i caytamuusa, laakiin ani waxaa ka hadlaya.
Afaraa nahay sanadii bari, ani ilmahaygii ninkayga TikTok noo taagneed, deyniguma laha, laalnimo wax kama taqaano, wax kale iska dhaaf. Waxaa ku bir walaale hadda anii caynaysa, anii cay TikTok ninkayga ilmahayga ka daa, social media ma joogna anage.
Waana maqashaa u maleynaa. Naa waxaa tahay naagtii hooyadeed ammaan ka heli weysaa tahay oo hooyadeed saas u caayeyso. Dhegeysa bal. Qofkaan ay caynayso oo walaashan kale. Teeda kale maxay dhahday Ayaan 7
Hooyadiina ma xishootay, idinkana ma xishootiin. Of naclatullahi caleyk. Hooyadiina ma xishootay, idinkana ma xishootiin. Of naclatullahi caleyk. Ku darsatiinaa nimanka haddana.
Yaa ii quurahe intaasaa ani la iigu soo heshiinayo, laiigu dhegdhegan yahay in adeerkay waaye. Xilligaa u baahnaay garabihii iyo ho u baahnaay uu ii imaaday. Wuxuu ii gala booska aabahey, wuxuu ii gala booska walaalkey, wuxuu ii gala booska asxaabteeda. Walaahi bilaa markaa wanaagu ii sameeye soo xasuusto, indhahayga ilma kusoo istaagto. Yaa gabadha, gabar miyaa mise wiil ma aqaan, waxay soo qortay anoo yaany hoos baasboor kasoo jaranaya arkay suu ciidii ciyaalkeeda ula dhaqmaayo. Waa nin rageed, taas anaa og.
Waayo naxariistaa ka hela anaa og, ma fahanteen? Wallaahi bilaahi wuxuu ii sameey markaa soo xasuustay indhahayga oo hin ayaa soo dhaafinayso. Sidoo kaleeto ducada hooyadeena waa ku hela, meesha kama marno. Aniga haddii ama arkino ninkas banaanka guursan lahaa, ama ciyaal suuqnimo goonihi igu arki lahaa, ama waxay naagahan igu caanayaan igu arki lahaa, lalahay waa naago xun, balwaday leedahay, hoos waxa liigu soo qorqoraa, xashiishay cabtaa liigu soo qoraa, jaadkay cuntaa. Miyay guursanaa? Nin naag sharaf leh uu rabaa oo mirwe oo meel u joogto, ma fahanteen? Naxariistaa ka helay ma duubi kara, asxaabay, sugo wax yar. Naxariistaan ka helay qof bil-aadan aan ka hel male, tu ila dhalataana ka helin, adeeraan ka helin. Waay waa qofka keliya hatoo mar walba i dareemo, i garab istaago, xilligaa u baahnaana garab u isiiyo, meel la igama tago, ma fahanteen? Dadka waddada maraya wanaagiis ka sheekeynayo, ducada hooyadeena ku helay, wanaagiisana midaa iloobi doona maaha. Dad bil-aadan ahani birka maalin waa laisku yaaci karaa, waa laisdagaali karaa. Inkastoo hadda ani maalin walba aan la oon jiray markaas ku dhacno, weliba ani markaa uurka yeeshtaa isku dhacnaa, waxaa loo ooyaa markaas dagaalanayna, khaliif khilaaf dhexdooda kama maqnaanayo, hal i furo aan ku ooyaa. Naagana waxay leeyihiin hana furnina ee kuba baryayaan. Marka nasiib.